In la siiyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, Chief of Ministers, awoodiisana ay ka mid yihiin: Horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru duulayaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo. B, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. C, waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. D, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba, xilkana ka qaada wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada. 4, waxaa lagu heshiiyey in la isku daro labada baarlamaan oo hadda jira, iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 5, in golaha wasiirada lagu qaybsado si heshiis lagu yahay oo ku salaysan habka awood qaybsiga, iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 6, in Ahlusunna Waljamaaca ay soo magacaabato guddoomiyaha maxkamadda sare. 7, in lagu qaybsado taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada ciidamada sida daraawiishta, nabad sugidda, booliska iyo ciidanka asluubta, iyada oo la raacayo awood qaybsiga beelaha. 8, in guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda jira ay sidooda u sii shaqaynayaan inta laga dhisayo maamul dhammaystiran. 9, waxaa la isla meel dhigay in la iswaafajiyo labada dastuur iyo labada astaan ee maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca si dan u ah maamulka dhismaya, iyada oo loo saarayo guddi farsamo. 10, waxaa lagu heshiiyey in la abuuro ciidan isku dhaf ah oo dowlad goboleedku leeyahay, inta ka horeysana ciidan walba oo hadda jira uu goobta uu hadda ku sugan yahay kusii sugnaado, sii joogo. 11, waxaa lagu heshiiyey qof la og yahay inuu yahay argagixiso ama la shaqeeya argagixisada ama burcadbadeed ah in uusan ka mid noqon karin maamulka cusub ee dhismaya. 12, wixii kaloo farsamo ah ama ka dhiman heshiiskan waxaa lagu dhammayn doonaa fadhiyo kale. 13, deegaanada hoos yimaada maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo qeybta ka ah gobolka Hiiraan waxaa looga hadli doonaa fadhi gaar ah si waafaqsan dastuurka qaranka u yaalla. 14, waxaa la isla gartay in heshiiskan lagu dhammaystiro laguna fuliyo magaalo madaxda maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb sida ugu dhaqsaha. Mahadcelin. Labada dhinac waxa ay u mahad celinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda sare oo waqti badan ku bixiyey ka gugaarista heshiiskan. Waxaa sidoo kale loo mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, shacab iyo madaxweyneba, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Khaliijka, Norway iyo hay-adda Somali Stability Fund. Heshiiskan waxaa lagu hor saxiixayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana saxiixi doona Axmed Ducaale Geelle, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, waxaana markhaati ahaan u saxiixi doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.